बदल रही है रूप जिंदगी।
Aboobi, ii waran.
Waan fiicnaa ba, maasha Allah. Xaaladda ka war?
Ma fiicnaani.
Maxaa dhacay? Waxa jira maxaa waaye?
Arrinka jira waxaa waaye ninkii ay ugu ogeed Carab ahaay ay dhibaateeyeen.
Waan iska ogaa aniga. Maxaa la dhahay? Kor waa yeel, waa wada indho. Markaan kuu digayay, kula hadlayay, aan kulahaa walaalay, gabar yar walaashayaa taha oo iga yar, anigu waan kaa waayay aragsana, arrimahan waan kaaga horreeyey, waddada aa ku socotid ka joog, maxay dhahaysa?
Ee marka hore wuu fiicnaa, hadda wuu halaabay. Tiir aboobi, marka hore wuu wanaagsanaay, hadda laakiin maaragtay dhibaatada dhan asay ka imaatay.
Aniga ha ii sheegin waxaas. Nin wanaagsani ma xumaado. Ee markii horeba xumaanta wuu qabay.
Ani maxaa ka ogaa marka aboani?
De walaalkaa baa la tashid, ma walaalka hadalkiisa dhegeysatid? Aawa hadda muxuu sameeyey?
Fiiri, gabaroo ii keena walaashiis ah, wuxuu dhahay walaashiyaa ahaa, walaashii waay, billa ila joogay, waa iska baxay.
Haye.
Markaasaa dhahay haye waaya, cabaaro tugtuuga waay dhahay gurigii oo ii keenay gabadhiisa u joogta u joogta u joogtay, maba baxo, 5 bilood ay u kor dhamaatay.
Maxay dhibay gabar walaashiisa gurigiisa joogta? Waxaas maa wax weyne.
Maa ka shakey maxaani, walaashiis maahan. Walaashiis haday tahay saq dhex qolka maxaa laiskugu galaa? Walaashiis haday tahay maxaa ah?
Walaal. Walaal, wax fadhiya ii sheeg, waan shakiyey, war maaha.
Abo, ana horta waxaa ku sheegay faan horta adi. Mid kale maxaa u qaylinaysaa? Waxaa ku sheegaabe waxaa ku dhahay in naagtan ininkan way is qabaan. Hadda way is qabaan, walaashiisona igu ii dhahay beenay naqato, waa inay is qabaan hata.
Maxaa is Hadda maxay dhihaysa walaashiis marka?
Ee hadalka inaa ku dhamaystir miiga sugays, waa igu qaylinaysaa, hadalka xitaa waa igu dhuminaysaa, maxaa ku sameynay?
Haye, ii sheeg bal hadda, waayo hadda ku dhegeysana, ii sheeg.
Okay, waxaa ku dhahay hadda marka hore walaashiisaa u malaynayay, asaa ii keenay, walaalnimo iigu keenay. Haddana ma aragtay xitaa hantideeda gacan ku jirto asaa la wareegay.
See ku dhici kartaa?
Wallahi.
Ku celi.
हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी।
Xilli waa iga saxiixay ma ogeeni warqad cadoo iga soo
Walaal, ma waalantaa? Ma fiyooda soo waalantaa?
Ma waalin, laakiin warqad cadoo ila soo baxa haddaa la gabadhan iga saarnay, iidaaba soo burisa guriga iga soo saartay, saana anaa ka dambeeyay dhahdeen isdeji, aad wax caadi iska dhig.
Maxaa caadi? Bal waxaa ku dhaqanta fiiri.
Yani qof oo ninkayga iskaga ilaaliyaa marka way hee.
Sidee ku saxiixda warqadaad adigu saxiixay? See ku saxiixma? Saxiixaag maxaa meel geey?
Saxiix xilli la saxiix ma ogee ku dhahoy aniga.
Waxaas walaa aniga ha ii sheegin, qofna saxiixiisa cid ma kobiyeyn karto.
Hay, hadda maxaa sameynaa? Waay qeyl wax noo tirisay, wax aa sameyn noo sheeg oo ninkaas hantidan kala soo laaban karno. Hadda se hantidan u soo laaban karnaa.
Dhegeyso. Hadda asiga aw soo xaafadiisa ma joogo, gurigiisa ma joogo. Bax, guriga ku laabo.
Se walaaba wax manoo yaal way saddexdeeda la soo siiyey.
Ya.
Ahe, saddexdeeda soo siiyey. Kaaga sidan asidoo soo bixi lahaa, naagtii ay soo bixisay haddana.
Walaal, adiga ilama aadan dhalan, maba aadan ila dhalan adiga.
Insaa maahan ma ka wada marka waa yani wax qorshe ii dhigan anuu ogta daacadina sky.
Intaad aniga wax iga qarsanaysay, intaad aniga iga sii fogaanaysay, intaad iga sii cararaysay, bohol ma ku dhicino. Ma ku dhahay haddaad walaalay aad walaalkaaga ka sikatid, ka fogaatid, wax la wadaagi weydid, godaa ku dhacee.
Waa idhahda, laakiin walaalkaa mashquulsan yahay, stress gelina israa maxaa.
Dhegeyso. Anaa aqaan waxaan samaynayo. Gurigaas kama bixi kartid.
Muulaabo hoy.
Ma ka bixi kartid gurigaas.
Hay.
Yaay.
Mamuya.
Haye.
Albaabka ha ku dheganaa, soo bax. Adoo cagcad xitaa bax. Kab iyo shay wax meeshan yaal gurigan kama qaadan kartid, iga soo bax. Anigu si sharaf leh oo qurux badan oo qiimo badan aan walaashay kuu siiyey, gurigaygana aan kuu dejiyey, ma fahamtay? Inaan walaalo camal cuntid kaa dhigaysa iga soo bax.
Salaamu calaykum, kusoo gal guriga guriga.
Salaamtaadana ma rabee, soco, i dhaaf.
Waxaan kuu sheegaa.
Maxay
Gurigan hore waa lahaa jirta, laakiin hadda anigaa iskale. Adiga ka bax.
Haye, maxay tiri?
Albaabkaad soo gashay ka bax.
Ku noqo albaabkaad kusoo gashay.
Maxay tiri?
Ku noqo. Ku noqo albaabkaad kusoo gashay.
Albaabkaas waa la taabanaa, laakiin qofka ka baxa adiga waayo.
Adigaa baxaayo.
Sababtaa ku baxa?
Sababta aniga ku baxay maxay tahay marka ii sheeg? Milkiilaha guriga hadda waqti xaadirka anigaa ah.
Yaa ku sii?
Anigaa leh.
See ku yaala?
Anigaa leh. Iska daa.
See ku yaala?
Iska daa.
Ii sheeg see ku yaala.
Wax walba caddeyn anigaa haysto. Caddeyn walba anigaa haysto. Ada caddeyn la imow. Caddeynta haysatid maxay tahay? Waa la haajiri, iska daa. Waxa hadda waa leeyahay keen. Caddeynteeda la imow.
Dhegeyso.
Haye. Maxaa ku dhegeystaa?
Dhegeyso.
Maxaa ku dhegeystaa? Gurigeyga ma inaa igu imaada
Anigu waan kusoo sharfay, waan kusoo ixtiraamay.
Haye. Ixtiraam ay
Wejiga wejigaan ka bedelan wejigaan kula imaanaa.
Haye.
Aniga liima bootay. Ee hadda intaad nabad qabto ma baxaysaa mise ma baxaysa?
Wax ma kuu sheegaa? Gurigaada kuma jirtid, guri islaameed ku jirtaa. Albaabka si degan kusoo gal ama si degan ku bax. Labadaas mid dooro.
Aniga maa degay?
Si degan ku deg ama si degan ku bax. Buuq iyo khayl waxaad cidaad wax ugu qaadaysid ma laha.
Dhegeyso.
Soo dhawow. Seedigayga waa ahaa jirtay, seedigaaga waa ahaa jiray, soo dhawow. Ma ahan haddaa ka baxdayna, xishmad haddaa ka baxdayna, albaabka furi ganjeelo.
Waxaasoo dhan xagga iska dhig. Caddeyn caddeyn ma taagno. Caddeyn haddaa u baahan tahana hortaadaan keena. Wax walbo caddeyn oo loo baahan yahay.
Diyaar waa.
Balse mid ogaaw.
Haye.
Mid ogaaw.
Haye.
Afkaa shalay aad igu ammaanaysa inaad maanta aniga igu caysa ama aad igala soo horjeesata ama cadowtinimo igu muujisid, waa mid aanan kaaga haraynin kuguna daynaynin.
Idhegeyso.
Ma fahamtid?
Sidi.
Dhegeyso.
Weli ixtiraam.
Anigu halkan aan taagna hadda inaan ku kala baxna waan awoodaa.
Gurigeygaa joogtaa.
Laakiin maalin inaad sii degay noqota ku badbaadaysaa.
Anigaba sidoo kale hadda waxaa isku celinaya qof kale hadduu ahaan lahaa laadaan albaabka ugu saari lahay.
May
Waxaa isku celinaya waa seedigeyga, seedigaaga walaashiisa ku siiyey, kugu aaminay oo intaan sano isla nooleedeen. Gurigaan wuu ahaa jiray gurigaaga, laakiin waqti xaadirka hadda gurigeygaa ku jirtaa, afarteeda mitir ku jirtaa. Waa fahanti soomaan? Waa inaa ixtiraam muujisaa. Seedigaaga waa la ixtiraama. Waa fahanti soomaan?
Horta imaadan barin, imaana taqaanin. Ma fahamta? Wanaagayga aragta, laakiin xumaantayda maadan arkin.
Sax.
Ka ducayso anoo sidaan oo kale ama ka degan inaan dib kugu soo laabto, laakiin anoo xanaaqsan haddaan ku imaado ama wejigayga dhabta taasi mahanaysid. Hadeertana meeshaad geli lahayd gal, yaan kugu soo laabana meeshaan adoo joogo.
Bruufkaaga la imo.
Waa kuu sheegay aniga.
Bruufkaaga la imo. Waan kuu sheegay nacnac oo meesha ku leeyahay kawan.
Telefoonka waa igu soo wacday, igu soo celisay.
Arrintaas maa naga dhexaysa? Sidaan ma i qabataa mase waa naga dhexaysaa, Bashiir?
Hadda waxa inaad tartiib igu sheegtaa leedahay, aan waxba lama socday. Telefoon baa nafta iga qaaday, waxaa ku dhahay xataa salaad baa u socdaa nag ilaa wa ilaa inaan ku arka rabo.
Wiilka adeerka aad u tahay
Kibiriga gabadha
caraba ee gabadha aan siiyo, adigu mas-uulka aad ka ahayd oo wakiilka ka ahayd oo sidaa sharafta badan oo qiimaha badan aan idin siiyey.
Haye.
Arrintaa inuu ugu sameeyo idinka maa raalli uga ah?
Warda wax anu arrin ma ogiye, arrintii ii sheeg, see wax u dhaceen, waxay fahamsiin.
Hantideedii gurigii wixii dhammaa uu dhaca, gabadhiina uu furay.
Hantiduu dhacay?
Haa, gabadha miskiinta uu ta sirsirtay, uu ka saxiixday, soo magaciisa ku qortay.
Soo hanti ku dhici karaa? Qaabkee wax ku qaatay?
Tuuganimo anigu ma sheegi kara qaab uu ku qaatay ilaa hadda waa iga dhaadhici leedahay. Ee dhegeyso Bashiir, arrinta jirto haddaan si degan kuugu sheego, gabadhii walaashay ahayd oo asagana xaaskiisii ahayd iyo waqari oo raaqihii dhammaay dokumentiyadii uu ka qaaday oo
Hadda dukumentiyadu ma dhulbaa ma ganacsi baa?
Guriga laftirkiisa, dhulkii, wixii oo dhan, ma fahamti?
Haye, ma ninka ma saas waa?
Wixii oo dhan uu magaciisa ku qortay oo gabadhii u saxiixday ay maxay ahaatay, ilaa waa qof wax jecel oo xaaskiisa maxay ahaatay si wanaagsan Wixii oo dhan inta lagu wareegay oo ka dhigtay, ma garatay?
Guriga hadda waxaas uu leeyahay oo ka dhigtay. Waan gartay.
Saakiinaan dilaan dabca kow ka sii, haddana waxaan dhahay rag baa shalay isku ogeydeen.
Rag baa xididay, rag baa xididay.
Rag ka dhexeeya dee xajar rag dhex taala xal looma waaye.
Haye.
Arrintaas baan kugu imid.
Niyahu soo dhawow.
Gabadhiina gurigii ku dhex weynaysaa.
Soo dhawow horta.
Anigana arrin ay qaban buu igu sameeyey.
Haye, waa yahay, balota soo dhawow. Ninkan arrinkiisu hadda ii sheegtay.
Haye.
Waqti isii, si deg deg anaa ugu soo jawaabayo. Shalay gabadhaas si sharfan baa noo siiseen, sharaftii iyo cizigii iyo karaamada noo hayseen baa anaguna idiin haynaa. Xoolo kiinana qof qaadan karto iyo qof ku xadgudbi karto midna ma lahan. Anaa ninkaas adeerkiisa wixiini oo dhammaystiranna annagaa nagu leeyihiin, asagoo waxba laguma lahan, tolkaa ku leeyihiin hadduu asagu wixii qaatay, laakiin anagu waa inaan soo kala hubsadaa rabaa wixii soo kala ogaado.
Waan ku siinayaa Bashir, waqti waan ku siinayaa.
Waqti isii.
Ninaan waqti sii waayana ma tihi.
Jimcadana ballameynaa.
Ya.
Maalinka jimcada soo socoto baan ballameynaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Soo markaas oo war dhan maaha.
Waa war dhane.
Wixii macluumaad oo kaaga baahdo.
Waa kuwaasa arrintaas dib dambe igu soo laabanay.
Kugu soo laaban mayso. Wixii macluumaad aa u baahdo Waa inaa ila soo dirta adigana, insha Allah.
Nin kala ilaaliya ninkan.
Saas baa noo balan. Haddana waa xilli salaada bilaayaha.
छाँव है कभी कभी है धूप, जिंदगी हर पल यहाँ, जी भर जियो जो है समा,